Oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 11, bishii 11aad 2024. Warka jira runka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Xasan Sheikh. Wuxuu ahay nin waddanka joogay, dhibaatada dhacday, wixii dadka kala gaaray gogol fadhin uu ahaa asiga, isla waqtigaasna dadka heshiisiiyo siduu asaga sheegtay uu ahaa. Hadda Xasan 2 sano iyo bar ka hor waxaa joogay nin la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iskugu tagnay. Markii runta la sheego, waa iskugu tagnay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan bannaan ka soo dhigno. Markaan iskugu tegayna ma aha naceeb qabiil iyo asiga inaan u arkayno inuu Daarood yahay, asiga inaan u arkayno Mariixaan inuu yahay, asiga inaan u arkayno inuu nin kale yahay, laakiin waxaan u arkaynay nin rabo waddankan inuu xoog ku qabsado. Intaasna aan samaynaynay dad badan oo beesha Hawiye ka dhashay ayaa Farmaajo ku taagnaa. Nasiib darro u raacday waxay ahayd kuwa asiga ka dhashay oo Daaroodka ahaa way ku taagnaayeen. Marka waxaa la rabaa dadka Hawiyaha ee markaas ku taagnaa, hadday qabiil ugu taagnaayeen waa wax kale. Aniga dadka ku taaganaan ka mid ahaa, qabiil uguma taagneen, laakiin waxaan ugu taagnaa mabda. Mabdaan ugu taagnaa waxa waaye waddankan inuu nin kasta 4 sano joogo, 4 sano ka bacdi la tartamo, hadduu kusoo noqon karo oo kusoo noqdo, hadduu kusoo noqon karinna oo iskaga tago. Taasaan aaminsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud waana la aaminsanahay waxaas. 24-ta saacne telefishinaduu joogi jiray, waxyaalahan aniga ka sheegin oo macnaha aan ka xishoonayn inaan ka sheegno oo ka sheegi jiray. Hase ahaato, waxaan aad iyo aad uga xumahay Professor Xasan Sheikh Cali Nuur oo nin jaamici ah oo discussionka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kasta uu u taagnaa jiray telefishin inaan maanta la la'yahay. In aayaday Muuse Suudi Yalaxow, in aayaday Muuse Suudi Yalaxow oo inuu soo galo aan door weyn ka qaadanay, aan u dagaalanay, annagoo sharaf ka xignay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dibadda dhigo, aan Cali Guudlaawe sanka ka gelinay in la soo saaro. Shalay wuxuu dhahayay Maxamed ka soo bax bilada, hadda waa aamusan yahay. Wuxuu la aamusan yahay asigaa og. Haddii meesha ay tahay arrin qabiil hadday ahayd waa wax gooni ah, laakiin arrin mabdac oo ah in waddankan dimuqraasiya qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu kursigaas tago, qof kasta oo Soomaali ah uu tartami karo, qofkii aaminsan waxaa loo baahan yahay. Xasan Sheikh waxa oo wada maanta waa wixii Farmaajo aan ku haysanay. Waxaa la rabaa in dibadda la wada yimaado, Xasan loo sheego inuu qaldan yahay. Xasan waddankan meeshuu shalay ka yimid inuu u wadaa idin tusaa. Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayey, arrintii Maxamed Siyaad Barre in la bixiyaa laysku ogaayo, arrintii waa la qabiileeyey. Qabiilka Daarood la yidhaahdo ee Xamar deganaay dabadaa looga dhacay, waddanka waa iskaga tageen, dhulkoodii xaarxaarteen, waddankoodii ku laabteen, maamul goboleeday samaysteen, maamul goboleedkoodii ay iimaansadeen. Waa loo tegey, wixii yaa lagala soo hadlay, waa soo oggolaadeen. Waxay oggolaadeen inay Soomaalidooda ka mid noqdaan, ay sida nin kasta oo Soomaali ah uu tartami kara ay u tartamaan. Hadda Daaroodoo dhan mar labaad ayaa dibadda la dhigay. Hadalka aan ka wada waxay ahayd, maadaama markii hore Maxamed Siyaad Barre xanaaqii lagula dhacay ay dhibaato ka dhigtay, ay waddankooda ka carareen, guryahoodii ka carareen, xoolahoodii ka carareen, ay waddankoodii xaarxaarteen, ay haddana ka mid noqdeen dowladdii, ay nala dhisteen.
Hadda 34-tii sano aan ka nimid ayaan u noqon rabnaa. Maxaa yeelay dowladda shalay maanta lahaan ay saddexda maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, ay warqad ku saxiixeen in qof iyo cod la aadayo oo beesha Daarood ay bannaanka ka joogaan, ay caddaysteen haddana inay iskaga tageen meesha dhan. Xasan wax uu hirgelaya ma lehe. Waxaa wanaagsan inuu gogol fidiyo, gogashaasna layskugu yimaado iyadoo qabiil aan la kala ahayn oo dad Soomaali la yahay, leesu gar dhigto, kursigana uu noqdo kursi la wada leeyahay. Kan aan ku khasaarnay oo dhibaatadana gaarsiiyey waa kaas. Hadda Axmed Madoobe guddi uu samaystay oo doorashooyinka iyo xuduudaha doorashaan qabsanaha uu yidhi. Marka maadaama oo aan qabsana uu yidhi, Puntland hore u qabsatay, Khaatumana ay la soo taagan tahay, annaga wixii noolagu talagalay iyo waxna laga rabo iyo walaalaheenaan u baahannahay hanala keena, ay idina warqad inay qortay ay soo taagan tahay, ee waddankii waa kala tegey, waddankii waa kala tegey. Xasan wuxuu isku halaynayo uu rabo waa garan la'nahay. Xasan waxaa laga rabaa inuu dadka isu keeno, isu soo jiijiido, waddankii nabad laga dhaliyo. Hal sano iyo bar qataatoole ku jire, hal sano iyo bar buuqle ku jire, wax kuu suuragelaya habeeraatee ma jiraan. Dariskaynana oo cadowgana u anahay waa iidoodi waaye. Markaani waxaan leeyahay Xasan, dib u jalleeco. Adiga aa iskontradiirinaysid, adigaa iska hor imaanaysid. Waxaad ogaataa inaa filmo badan aad duubtay ay dibadda kuu yaallaan. Waxaan rabaa hadda inaan kuu soo geliyo video aad garab shalay ku siinaysay markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, ninka la leeyahay Axmed Madoobe, aad leedahay xaqo wuxuu u leeyahay inuu isdoorto, in dowladda ay faragashatana ma aha. Hadda waxaad ka rabtid bal adiga isdhegayso, bal adiga macnaa waxaad lahayd dib u akri. Marka Axmed Madoobe waxaa ka rabtidne ummaddan ha kula aragto. Nala daawada.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolyahay doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Arrinta oo ku saabsan Jubbaland hadda waxa aan su-aasheeda u dambeyso i weydiiso, waxaan jawaabteeda ku jirtay qawaaniinta hadla ilaaliyo. Dalkani maalinaa dad Soomaaliyeed intay isku yimaadeen ayaa waxay ku heshiiyeen dalku inuu federaal noqdo. Heshiis loo dhan yahay waa ma aha federaal ma fiican yahay, federaal ma xun yahay, ma aha, laakiin waa dada Soomaali, dad wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhamma inta isku yimiday. Dadka dee maamaadii Soomaalida gurigeed kuma soo dhammaato. Dadka Soomaaliyeed o dhan hal meel isuguma imaan karaan, laakiin dadkii dadka Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ayaa dastuurkaas ansixiyey oo nidaamka federaalka aqbalay. Waa dhaqan gelinay, waa la bilaabay, waa la dhisay. Nidaamkaasi wax uu wataa jirta, waa bilow. Waa laga yaabaa inuu cilada leeyahay, inuu meelo ka waxaysan yahay, laakiin dee waa la saxayaa, waa la toosinayaa, waa la korinayaa, wuxuu waa hagaagi doonaa. Laakiin marka horeba haddii aan nabas ku dili tagno oo aan dhahno muxuu ahay meeshiiba inuu ka dhaqaaqo, nidaamkiiba koro, haddaan diidno nidaam. Marka Jubbaland waxa ka dhacay waxay tahay waxyaabaha dowladda aan uga ra'yi duwanay ka mid tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolyahay doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay dioo kale soo noqon mayso xigmaddii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah target garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Sida annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo lagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabiga u adeegsatay, pressure caalamiga u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Waxa aan anagu qabnana waxay tahay gardaradaasna waxay asalkeedu ka soo jeedaa qawaaniinta ilaalinteeda ayuu ka soo jeedaa. Reer hebel maaha, degaan hebel maaha, Cali ma aha, Jaamac maaha, Cali suu maaha. Ilaalinta qawaaniinta waa meesha khaladku ka jiro. Dowladda waxaa leenahay qawaaniinta ha ilaaliso.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan waa ninkaas. Xasan shalay Axmed Madoobe oo u dagaalamayey isagoo ka soo horjeeda Maxamed Abdullahi Farmaajo. Hadda maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shalay ka soo horjeeday nyuquma dhawey afka afkiisu ka xirtay. Taasna waxaa keenaya waxa waaye dadka dignity-ga ay kala leeyihiin ayaa kala sarreeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa Xasan Sheikh inaa ogaatiin inuu ninkaas yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.